Waqul ilxaqu min rabbikum, waxaad tidhaahdaa xaqu waxa uu ka yimaadaa xagga Rabbigiin dad yahow. Faman shaaa falyu'min, qofka doonayaa ha rumeeyo xaqa, waman shaaa falyakfur, ka doonaanaha ka gaaloobo waxa gaadhu arki doonaa. Innaa actadnaa lildaalimiina naaran.
Waa iska ogtiin waxaa soo wado dee. Fideogan culimada gaarsiiyey, su-aalaan u qabaa: aayaddan xaggee ka baxday marka la isticmaalaya xadiiska "Man badala diinu faqtuluuh"? Su-aasha waa idinka fadhiya, anuu fahmi maa filinkan.
Qofka magudbaha inta badan way adag tahay inuu hore wax ka fahman garanaysa. Waa in loo sharaxo, lagu celceliya, lagu celceliya, lagu celceliya, waa lagugu celinaya biidn illahi insha Allah. Aayadani waxay kula noqotay aayaddii xornimada miyay kula noqotay? Xilligaa rabta murtad baa noqonaysaa, xilligaa rabta diinta islaamka waa soo geligaysaa. Yacni meeshaan waa iska garanaysaa, waa lasoo galaa, laga baxa oo keliya. Halaq marayn miya diintan islaamka? Waa lasoo galaa, haa, si fudud baa lagu soo galaa weliba, laakiinse lama baxo, si fududna loogama baxo. Anaga wax ku sharaxaynay, soo jees insha Allah. Aayadda aan ku hormaro. Aayaddu sideedaba waa tahdiid wey. Lagama fahmayo aayaddan inay tahay in lagu ogol yahay waxaa rabta inaad samayn karto, gaalnimo ku dhimo, murtad noqo, maahan, ma garanaysaa? Kama hadlaysa ee waxay ka hadlaysaa qofkan bay tahdiidinaysaa. Faman shaaa falyu'min, markii lagu kala cadeeyey wax, haddaad rabto rumay, waman shaaa falyakfur, ruuxii doonaan gaalnimadaas ha qaato. Markii gaalnimada la qaato kadibna, ina actadnaa lidaalimiina naaran. Daalimiina yaa wey? Waa ruuxan gaalka, ma garanaya, ruuxan murtadkaa wey, ma garanaysaa? Ina actadnaa lidaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha wain yastakiituu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuh bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqan. Maxaad uga reebtayna? Yacni maxaa loo raacsiiyey kelmadahan ad adag? Maxaa loo raacsiiyey, ma garanaysaa? Xornimo meesha ma taalo, tahdiid wey. Adigoo dhahay cunugaaga ama cunugeyga oo kaletood, wixii aad samaysa sameeya, waa kaasa sameeya, mar kaletood wixii kugu dhac arki doontaa haddana dhahday, ma wuxuu fahmaya cunugu in loo ogolaaday? Maya, waa tahdiid wey, ma garanaysaa? Marka xadiiskii oo man badala diinuhu faqtuluu horesaan kugu sheega weeye, xukun wey, ma garanaysaa? Qofkan hadduu ku dhaco dembigaas weyn waa laga xalaaleynayaa, waa la dilaya. Rabbi subxaana watacaala hortiisa markuu tagana waxa u taalo ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalik. Laakiin adduunka dhexdiisa qofku hadduu hadhowti gaalnimo ku dhaco uu kasoo laabto, marka aayaddii kaletood ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican wey. Haddii gaalnimaad ku dhacdo waad kusoo laaban kartaa isla markiiba, laakiinse haddaad ku dhimato hadhowti Rabbi subxaana watacaala wuxuu kugu xukumay markaas, yani naar buu kugu xukumay. Rabbi subxaana watacaala ina actadnaa lidaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha, weligaana kama bixaysid markaas qofkii ku dhinto gaalnimo, qofkii ku dhinto. Marka aayadda ha u fahmin inay xurriyad ku siiso. Laa ikraaha fi diini qad tabayana rushdu min alqay. Yacni ruuxan intuusan soo gelin waa loo kala cadeynaya, kadibna soo gelidda laguma qasbayo oo keliya. Laakiin hadduu soo galo waad iska laabanayaa, haddana waan soo galay, haddana waan laabanaya. Ciyaar ciyaartaas diinta islaamka ma ogolo, ma garanaysaa? Meeshaan maaha meel laga ciyaaro. Si fudud baa diinta islaamka lagu soo galaa, laakiin layskama baxo, ma garanaysaa? Si marka aridan loo xiro ayaa waxaa la keenay xukunka adag baa la keenay. Qofkan hadduu diinta ka laabto waxaa laleeyahay kusoo laabo diintaadu, kusoo laabo. Hadduu diidana markaas wadamada islaamka waxaa weeye, ma garanaysaa, yacni sharci islaam. Laakiin meelahan gaalada intaad joogto insha Allah waxaa rabta iska dhex. Ma waxaad u babaxsanaysaa diinta islaamka inaad iskaga baxdid? Waan fahmi la'ahay, marar badan baad soo celcelisa, ma garanaysaa? Mase qolaa u raadinaysaa qiil. Almuhim kii baxayo diintan islaamka qofna laguma barbaryo, ma garanaysaa? Kii baxayo waxaan leenahay yalla naga dhex bax, banaankaa soo istaag, aanu ku aragno. Intaad nagu dhex jir lahayd adi hadda geesiyaaba tahayba. Kuwo badan waxaa jiro magacyo aysan lahayn intay kusoo galaan iyo sawiraysan lahayn, kadibna maanta o dhan caytamayo, ma garanaysa? Adi geesi baaba tahay run ahaantii, bila sharaf baabaad leedahay, ma garanaysa? Laakiin kuwo badanoo waxaa jiro yani intaa caytamayo sawirkoodii qariyeen, muuqoodii bay qariyeen, waxay qariyeen magacoodii bay qariyeen, way habsanayaan, garanay. Marka way wanaagsan tahay in raggu ay ismuujiyaan, ay dhahaan aniga waxaan kasoo jeesanay dhanka iyo masiixiyiinta iyo waxaan ku biirnay yuhuuddan ku biirnayo. Kii dhaqaaqa waxaan leenahay maca salaam, hanagu soo laaban weligaa. Diinta islaamka adaa u baahan, anaa u baahan, ma garanaysaa? Maahan iyada inay ii baahan tahay. Haddaad u fahamtay ku jirkaaga in xoogaa qiimo, ma garanaysaa, ummaddu ay siinayso, maya wallahi adaa ku badbaaday. Qofkii ku jira diinta islaamka isagaa ku badbaadayo, qofkii iskaga baxaan isagaa ku khasaarayo. Haddii khasaarada maanta aad arki weysana, fa wallahi beri waad arkaysaa. Liyakfuruu bimaa aataynaahum waliyatamatacuu fasawfa yaclamuun, dib bay ka ogaanayaan.